18 xabo baa lagu dhiftay isagoo hurda. Rabadaan 26-keedii waxaa lagu dilay saldhigyada Gaalkacyo, saldhig ka mid a, Axmed Cali Ciise Shire Dulyar. Anigu waxaan ahay aabbihii Cali Ciise Shire Diiriye baan ahay. Aniga aabbahay Ciise Dulyar la oran jiray, magacii awowihii buu watay. Waxaa loo baahan yahay Axmed Cali Ciise Shire inuu helo cadaalad saxa, inuu helo baa loo baahan yahay. Arrintu Gaalkacyay ka dhacday. Maamulka gobolka Gaalkacyo, Barasaab iyo taliyaha qaybta booliiska iyo ku-xigeenadooda, cidda inta ay qusayso oo dhan oo maamulka ah, waa u baahanahay arrintaa inay ila arkaan marxuumkaas arrintiisa, inaanu iska aragno. Halkan baan joogaa, Gaalkacyaan joogaa. Dulmane baan ahay wiilkiisii la dilay oo xaqdarre lagu dilay. Gobolka Gaalkacyana waa ku mahadsan yahay. Markii hore ninkii waa dooneen, waa soo xidheen, weli waa u xidhan yahay bay ila tahay, waa hayaan. Intaana waa ku mahadsantihiin. Anigu Cali Ciise Shira Diiriyaanahay. Waagii Daaroodku geela kala qaadi jiray, annaga geel nalooma dhicin jirin, annagaa dhacsan jiray geelayaga. Haddii ragga yaga la laayo, ama reer Diiriye Ciise ama reer Shira Diiriye ama reer Ciise Dulyarna, annagaa aarsan jireen, noloma aaro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa maamulka Puntland oo dhan, madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, taliyaha booliiska, taliyaha asluubta, taliyaha milatariga, wasiir ku-xigeenada, kuwa kasii hooseeya, dhiijiyada, agaasimayaasha, ku-xigeenada booliska, dhammaan waan salaamaya. Salaan kadib, Rabadaan 26-keedii waxaa lagu dilay saldhigyada Gaalkacyo, saldhig ka mid a, Axmed Cali Ciise Shire Dulyar. Ninkaas nin saaxiibkiisa oo askari abaa dilay. Sida uu ku dilay intiina aan ogeyn iyo inta ogba, 18 xabo baa lagu dhiftay isagoo hurda oo sooman oo weese qaba. Wax alla wuxuu ku dhintay, wixii uu ku dhintay waa xaqdarro. Anigu waxaan ahay aabbihii Cali Ciise Shire Diiriye baan ahay. Aniga aabbahay Ciise Dulyar la oran jiray, magacii awowihii buu watay, xidiglihiinni buu ahaa, mutacalim barofesora buu ahaa. Shaqo wanaaggiisa iyo asluubtiisa iyo akhlaaqdiisa saraakiishii uu la shaqaynayay oo aaskiisa nala joogtay baa sheegtay wanaaggiisa. Ninkii dilay waa xiran yahay, waa xidigle buu ahaa la mida isaga oo isaguna Puntland ka tirsan, isku kulliyad bay ka soo baxeen. Waxaa loo baahan yahay Axmed Cali Ciise Shire inuu helo cadaalad saxa, inuu helo baa loo baahan yahay. Intaasi waa qodob. Qodobka labaad, arrintu Gaalkacyo ka dhacday. Maamulka gobolka Gaalkacyo, Barasaab iyo taliyaha qaybta booliiska iyo ku-xigeenadooda, cidda inta ay qusayso oo dhan oo maamulka ah, waa u baahanahay arrintaa inay ila arkaan marxuumkaas arrintiisa, inaanu iska aragno. Halkan baan joogaa, Gaalkacyaan joogaa. Dulmane baan ahay wiilkiisii la dilay oo xaqdarre lagu dilay. Gobolka Gaalkacyana waa ku mahadsan yahay. Markii hore ninkii waa dooneen, waa soo xidheen, weli waa u xidhan yahay bay ila tahay, waa hayaan. Intaana waa ku mahadsantihiin. Waxaa intaa ii raacaa qodob saddexaad baa ii raaca oo aan kula hadlayo beeshayda Warlabe, aan kula hadlayo Warlabe. Warlabe, in Allaha shucuuban qabaa'il u tacarifuu ba Ilahay qur-aankiisa ku yidhi, isku garta. Anigu Cali Ciise Shira Diiriyaanahay. Waagii Daaroodku geela kala qaadi jiray, annaga geel nalooma dhicin jirin, annagaa dhacsan jiray geelayaga. Haddii ragga yaga la laayo, ama reer Diiriye Ciise ama reer Shira Diiriye ama reer Ciise Dulyarna, annagaa aarsan jireen, noloma aaro.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa wax la yidhaahdo shoo bare arrintaa haygaga furinina oo wax edab darro ah haygaga furinina. Qof looma iljebin karo oo qof looma qamuunyoon karo, waayo nin baa dhintay, ninkii dilayna waa xiran yahay. Hore baa talaxumooyin badani u dhaceen. Markaan waxaan leeyahay arrintaydaa talaxumo haygaga furinina Warlabow. Ninkii waxay taraya oo isagu si kale ii kaalmaynaya, waxaa la yidhi baydarina waa isbar yaqaan, bahina waa isxoola taqaan. Dhulka uu iga kaalmaynayo oo u furan ha galo, laakiin wax shoo bara ah yaan laygaga furin arrintaa. Ninka odagaa oo haatan is yidhaahda ninkaa maadharkaa badbaadi, lala yaabi maayo, waa caadi. Oo haddii la yidhaahdo aynu tolnimo u tashanno, wax ceeba maaha. Isagana in lala yaabo oo lagu kaco oo lagu buuqo maaha. Laakiin ninkii maadharka ahaaba oo xiran oo anigu aan gobolkii u joogo aabbihii ahay, tallaabo kale qaada, waa nin aniga wax yeelaya, laakiin nin aniga wax taraya maaha. Intaasaan kaga baxayaa. Puntland waa mahadsan tahay, gobolka Gaalkacyo waa mahadsan yahay, Warlabena waa mahadsan yahay. Sidaa iyo baynu isku ognahay sidii haw shaqadaa loo qaban lahaa oo uu cadaalad u heli lahaa ninkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.